Wuxuu noo soo bandhigay inuu gacanta ii xiro anaan waxba qabin oo aan jabnayn, inuu gacanta ii xiray, baandheys igu xiray. Kabacdi anagoo yaaban oo aamusan oo xaaladdu soo socota garan la, shir jira laga duubay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii markii kuugu horreysay ay tahay channelka, subscribe-ta iyo like tabana saara, aad baad umahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa haystay 24-kii saacadood dambeeyey Ugbaad Aragsan oo aad wada ogsooneed inaad kasoo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi ee dalka sida gurcan u maamulaysa, dadkana xidhaysa, qof kastoo kasoo horjeestana xidhaysa. Haddaba inta aanan waxaasoo dhan idiga hor dhicin, inta aanan Ugbaad Aragsan aanaa ka hadal, waxaad ila daawataa muuqaal wiilal lagu qasbay in ay duubaan oo weliba dadka reer Burco ay isku diraan oo qasab loogu duubay muuqaalo, kuwaas oo baraha bulshada 24-kii saacadood u dambeeyey haystay. Wiilalkii ama wiilashiina ay afka furteen oo ay hadleen oo ay soo hadleen. Bal ila daawo wiilka.
Gudoomiye Mukhtaar ayaa gacanta aniga ii duubay, baandheyskana igaga xidhay, anigaan waxba qabin oo caafimaad qaba. Ujeedaduna ay ahayd in ay dhalinyarada bariga iyo galbeedku ay iska hor imaadaan oo mashaakil la abuuro. Wuxuu noo soo bandhigay inuu gacanta ii xiro anaan waxba qabin oo aan jabnayn, inuu gacanta ii xiray, baandheys igu xiray. Kabacdi anagoo yaaban oo aamusan oo xaaladdu soo socota garan la, shir jira laga duubay. Ahaan shirkaa jira adoo ku saabsanaa in nala dhaawacayo, meeshan lagu dhaawacayo, annagan waxba nala yeelin. Markaas waxay noo caddaatay in gudoomiyaha gobolku iyo wasiirku ay iska kaashadeen arrinkii foosha xumay maalinta halkaas ka dhacay.
Horta dhallinyaradii gobolka Togdheer haddaan nahay oo dee welibana kuwii ugu dee manfaca lahaa, waxaa noo cuntami weyday inaan siyaasadda noocaasa la shaqayno. Wayna noo cuntami weyday, lamana sii shaqaynayno. Waxaanuna doonaynaa inaanu iminka u digarogano isbedel doonka xusbiga shacabka, xusbigaa la wada leeyahay ee rajada shacabka. Waxaana rajaynayaa dhammaan shacabka Somaliland inay Cabdiraxmaan doortaan.
Dhacday aad u foolxumeed oo ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, xaafadda ka dhaleedka, iskuulka ka dhaleedka, xafiis u dhowaa oo Kulmiyo lahaa xadhigga laga jariyey, taas oo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiye xisbiga Kulmiye oo xadhigga ka jariyey, taas oo qorshe gaar ah oo lama filaan nagu noqday oo cajab nagu noqday. Madaxda gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ay mar qura si kadiisa noogu keeneen. Markii dambe aanu aragnay inay mid damiirkeyga misi waaye ay tahayna inaanu ka hadalnana aan caawa ka hadalnay. Qodobka koowaad ba wuxuu ahaa markii aanu tagnay goobta, Mukhtaar dhagaxan lala dhacay, la shiiday madaxda. Kabacdi baa Mukhtaar aniga si kadiisa degdega igu yimiday, baandheys igu sita oo igu xuray. Gudoomiye xisbiga gobolka Togdheer Mukhtaar weeye. Deeto wuxuu igu yidhi shir jireed baan qabananaa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye si lama filaan oo deg oo cajab nagu noqday ahaa ayaa wuxuu noqday inuu baandheys nagu xiray, gacanta nagaga xiray, kaas oo shir jaraa'id ku qabsaday. Annagoo yaaban baan waxaanu ogaanay iyagii Siciid Solobina ka dambeeyaan qorshe ah isku dhaca bariga Burco iyo galbeedka Burco dhalinyarada ah degan oo ay wadaan T94 kii aynu kasoo gudubnay. Annaguna waanu yeeli weynay, damiirkayguna waanu siin waayey in aanu qaadano. Dadkaygana waxaan isna ka qanciya dhacdadii maalintii aad ku fooshaxumayd ee la moodayey in sida gaarkaa loogu dambeeyey. Waxaana ka dambeeyey ummaddan u sheegaya gudoomiye Mukhtaar oo ah gudoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo wasiir Siciid Sulub. Hadal dheer waa abaar. Dhalinyarada waxaan uga baaqaya gobolka Togdheer in aanu isbedel ka raacno. Waxaa caawa nagu kalifay inaanu hadalnana ay tahay inaanu diidnay, yeeli weynay, damiirkayguna na siin waayey inaanu sameyno kuwaas iyo kuwa ka dambeeya, kuwaas iyo kuwa ka dambeeya. Waxaanu raacanaa hadalkii salaadiinteeda oo ahaa isbedelka raac Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha sikadiisa ii yeeray, noogu ii yeeray aniga. Wuxuu noo soo bandhigay inuu gacanta ii xiro anaan waxba qabin oo aan jabnayn, inuu gacanta ii xiray, baandheys igu xiray. Kabacdi anagoo yaaban oo aamusan oo xaaladdu soo socota garan la, shir jira laga duubay. Ahaan shirkaa jira adoo ku saabsanaa in nala dhaawacayo, meeshan lagu dhaawacayo, annagan waxba nala yeelin. Markaas waxay noo caddaatay in gudoomiyaha gobolku iyo wasiirku ay iska kaashadeen arrinkii foosha xumay maalinta halkaas ka dhacay. Annagana damiirkeyga wuxuuna si weyn markaan dabada ka ogaanay in arrinka ku dhaqaaqeen xubna ka tirsan xisbiga Kulmiye aan laakiinse wada ogeyn madaxda sare. In damiirkeyguna siin waaye, yeeli weynay in dhalinyarada qabyaaladoo kala saaro oo T94 ka dib usoo noqoto. Waxaan halkan ka caddeynaynaa In gudoomiye gobolka Togdheer uu arrinkaas before ilaa after uu ka dambeeyey.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed. Shirkeygan wuxuu ku daaran yahay ama uu socdaa shaqaaqa maalin dhexdaasa ka dhacday, 14-kii Oktoobar ka dhacday xaggan galbeedka kandhalaydka. Dhacdada anagu xubno ka tirsan Kulmiye ayaanu ahayn, xubno ka tirsan Kulmiye markaanu ahayn. Dhacdada waxaa soo abaabulay oo bilowgeedii iyo dhammaadkeediiba lahaa guddoomiye Mukhtaar iyo Siciid Sulub. Waayo, waxaad ka dareemaysaa suldaan waxba muu qabin, suldaanoo waxba qabin ayaa baandhays dee lagu xidhay oo markii dambena shir jaraa'id aanu qabanay, shirki jaraa'id qabanay oo isagoo gacantu u duuban tahay shirki jaraa'id qabanay. Marka waxaa noo cuntami waayey horta dhallinyaradii gobolka Togdheer haddaan nahay oo dee welibana kuwii ugu dee manfaca lahaa, waxaa noo cuntami weyday inaan siyaasadda noocaasa la shaqayno. Wayna noo cuntami weyday, lamana sii shaqaynayno. Waxaanu doonaynaa inaanu iminka u digarogano isbedel doonka xusbiga shacabka, xusbigaa la wada leeyahay ee rajada shacabka. Waxaa jirta mid kale oo taladii salaadiinta annagoo aqbalaynaa, salaadiinteeda iyo boqoradeeda annagoo aqbalaynaa, waa inaanu qaadana amaamuurtoodii. Saana waxaanaan dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada Somalilandba u sheegaya oo aan farayaa, siyaasaddii Kulmiye way fashilantay. Waxaana kuu caddayna dhallinyaradeeda yaryar, dhallinyaradii soo kacaysaya in lagu abaabulo in layska hor keeno galbeed, bari. Dee waxaas waa beri hore, de waa laga yimi 94 iyo 96 iyo waxaaba waa laga wada yimi. Marka laguna noqon maayo, mana yeelayno. Waynuna noo cuntami weyday inaanu Burco laba xaafadood ka kala dhigno, laba daamood ka dhigno. Way noo cuntami weyday. Wax mustaqbalkayga u fiicanna maaha. Taana waan tagnaa, tanna waan nimaadnaa. Wax mustaqbalkayga u fiican maaha. Anigu waxaan ahayn xubnihii Mukhtaar ugu dhowaa. Marka xafiis xadhigga laga jarayo, khasab waxay noqonaysaa inaan raacno. Haddii lasoo dhaweynayo guddoomiye, haddii qof lasoo dhaweynayo, annaga raaci jirnay. Markaa sidaa darteed annagu xoogaal ayaanu arrinkan ka ahayn, xoogaalkaanu ka ahayn intii aanu ka ogeyn baanu ka sheegaynay iminka halkan oo run oo xaqiiqa. Waxaana rajeynayaa dhammaan shacabka Somaliland inay Cabdiraxmaan doortaan. Waxaan ugu baaqaya waxba kama jiraan, waa salaadi. Waxaan dadkan baa dadkan siyaasadda ayuun bayna kala dilayaa. Waxaan olahay yaan layna kala dilin, yaan laynaga dhigin laba qaybood. Isku mid baynu nahay. Iminkana waxbaynu wada qabnaa, waxbaynu wada cunnaa, isku mid baynu nahay. Waxaan leeyahay mabda'a waxaa qaadataan inaynu isku mid nahay, waayo xisbigan baynu wada wadanaa, xisbiga shacabka Wadani baynu wada wadanaa.
Waxaan kaloo ka sheegana halkan in dhalinyaro Siciid Sulub xaggiisa ka socday aan meesha ay soo galeen mar qura ay dhagax bilaabeen, kaasoo wasiirka arrimaha gudaha aan ogeyn. Qadiyadda qofka biniaadanka inaan ku maxayno qoys iyo qabiil toona, inan iyo abiiba kala qadiyad doonaan karaya. Dalku waa dimuqraadi. Anagu ma rabno qadiyad ku socota in beela laysku daro. Dhalinyarada gobolkan waxaan farayaa oo aad u faraya iyo dhalinyarada gobolada kale Somaliland oo dhan in dhacdada xun ee gobolka tusaale ay nagu noqoto. Taas wixii la halmaamo ee dambe dubu dhacdana in adiidaan, ka digtoonaataan. Waxaan kaloo aad halkan fariin kale ugu dirayaa salaadiinta taladoodii inaanu qaadanay, kaftana heega ahaatee in ducadii salaadiintu anugu dhacday aanu soo baydhnay.